Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo seecartaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland oo sheegay inuu bilowday wejiga labaad ee howlgallada ka socda buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Taliyaha cusub ee ciidamada militariga Somaliland oo xilkii kala wareegay taliyihii hore. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay gogasha tacsida Allah u naxariistay Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii Rabbi idmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Miyay caawinaysaa?
Run ahaantii, ilmaha farxadda waxay ku helaan marka ay waalidiintooda caawinayaan. Caanaha Sacuudiya waxaa ku jiro cunuga wax jirkiisa siinaya borotiin iyo isku dheelitir si maalintiisa ay u qurux badnaato. Dhoolacdaynta ilmaheena waxaa sabab u ah caanaha Sacuudiya.
Haddaba caanaha Sacuudiya waxaad ka helaysaa dhammaan suuqyada deegaanada Puntland ama wac lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay inuu bilowday wejiga labaad ee howlgallada ka socda buuraha Calmiska ee gobolka Bari.
Waxay yidhaahdeen dad dembiilayaal ah oo adduunka iyo degaanadooda dembi ka soo galay inay yidhaahdeen meelaha halka lagu dhuuman karo aan lagu gaari karin baa jira. Meelahays yidhaahdeen dembiyadiina adduunka uga dhuunta, waxaa Ilaahay mahaddiisa wiilal geesiyaal ah oo dhulka iyo degaanka yaqaan inay sidii daayeeradii halkaa galay kala soo baxeen. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada godadka fariimaha nooga soo diray, gaar ahaan ani iga soo diray, oo kala soo baxay cadowga meelihii ay galeen. Waxay ogaanayaan ciidanka Puntland meel kastoo aada gashaan way inaga dabagelayaan. Waa dhulkoodii, waa degaankoodii, way inaga badiyaan. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadka degaanka, madaxdooda dhaqan iyo madaxdooda siyaasadeed, sida ciidamada ay u garab istaageen, sida ay gulufkan qeybta weyn uga qaateen, sidii abaabulka ciidamada iyo taakuliintiisa qayb uga qaateen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa bulshadeenna xoolo dhaqatada ahayd iyo xijiyeysatada ahayd inay gacan weyn ku siiyeen ciidamada ka yimaadeen degaanadaas, bulshadooda ay garab ku istaageen, soo sheegeen meelaha ay ku dhuumaalaysanayeen, taasoo u sahashay ciidanka guulaha deg dega ay aragteen inuu gaaro. Waxaan rajaynayaa dadka qaybihiisa mararka qaybtood meelaha ku haray hadday fariimihii hore gaarin inay maanta codkayga maqlaan. Marar badan baan u sheegnay.
Degaankaasi inta laga safaynayo waa dagaal colaadeed, colaadi ka socoto. Dadka rayidka ah waxaan u sheegaynaa inay halkaas ka fogaadaan maadaama dirir ay ka dhacayso. Waxaan kaloo marar badan baaq halka ka dirnay, cid kasta fursaddii weli way furan tahay, dib u xisaabtanta, ka soo noqota waxay ku jirtay, isu soo dhiibta dowladdeeda, inay geli doonto ammaan iyo in xaaladooda dib loo fiiriyo. Inta dhiman waxaa Puntland ka go-an wejiga labaad inay berri iyo bad iyo cidba cirba kala dagaalanto. Waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay noqdaan, hadday issoo dhiibi waayaan, wax la dilay iyo wax maxaabiis dagaal lagu qabtay oo loola dhaqmo sida maxaabiista dagaalku ay leeyihiin. Cid dambe oo fursad la siin doono ma leh. Waajibaadkaas ciidanka dowladda Puntland meel kasta ay joogaan waa ay qabaan. Waan uga mahad celinayaa taliyaha sare ee ciidanka difaaca Puntland ee hogaaminaya howlgalka, ee aan intuu gadaal fadhiistay sida lagu yaqaano ciidamada bar hogaamineed aan ka hogaamine furinta hore dagaalka ku jira. Waxaad ogaataan taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidamada daraawiishta difaaca guud waxay ku jiraan furinta hore ee dagaalka. Ma aysan odhan ciidamadooda baxa, annagana gadaal baa inaga abaabulaynaa. Waxaan ku kalsoonaataan shacabka reer Puntland ciidamadu inay ku fulan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan runtii muujiyeen karti, waxay muujiyeen kala dambayn, waxay muujiyeen adkaysi, waxay muujiyeen in ay la yimaadaan tab iyo xeelad ay kaga gudbaan waxyaaba aan markii hore xataa lagu talagelin. Dhagarta cadowga oo badan, ajaanib ka soo dagaalantay daafaha adduunka waxa ay la yimaadeen, sidaad aragteen, inay ku dagaalamaan markii ugu horreysay Soomaaliya drone qarax saaran yahay in lagu dagaalamo. Waxay ku guulaysteen ciidamadu 100 drone wax ka mid ah badan inay dhulka soo dhigaan. Waxaa ka dhacay taariikhdu aysan ilaawi doonin in askari ka mid a askarta Puntland daroonada qaybtood intaysan dhulka gaarin inuu gacantiisa ku qabto oo furfuray. Runtii waxaa ka dhacay waxyaabo wakhtigeeda lasoo bandhigi doono oo runtii nafurnimo ah. Waxay ku saareen miinadii gacantooda, waxay ku difaaceen qorigooda daroonkii, iyagoona haysan qalabka daroonada lagu rido. Laakiin Ilaahay mahaddiis, dowladda oo ka jawaabaysa hadda baahidii soo baxda, waxaa si deg deg ah loo gaarsiiyey ciidamada qalabka lagula dagaalamo daroonka iyo qalabka lagula dagaalamo miinada. Waxyaabaha ay ka bedeleen, waxa ay bedeleen miinadii qalabkii loo keeni jiray kuwo ka dhuumanaya, laakiin habkay aadaanba xalkiisa ayaa dowladda Puntland goosatay inay gaarto. Waxaan Ilaahay idankiis duruufahaas adag, dhulkaas dhaadheer aada aragteen, dowladdu ay goosatay wax kasta oo awooddeeda ah oo dadkaa lagu ciribtiri karo inay ciidamadeeda u diyaariso, dhaawacooda daryeesho, xuquuqda dadka halkaa ku shahiidana siday horay dowladdan u ballanqaadi jirtay ee ilaaliso carruurta iyo agoomaha shahiidiintaas ay ka dhinteen. Ilahay idankiis waxaan rabaa fariintayda ku aadan Puntland in aada sida quruxda badan ee guda iyo dibadba ugu midowdeen inaydan isdhigan ilaa lasoo gebagabeeyo wejiga labaad iyo saddexaad, oo ulajeedadiisu tahay in dhammaan geyiga Puntland laga ciribtiro ururo argagixisa ah oo hubaysan oo meel joogta.
Taliyaha cusub ee ciidamada militariga Somaliland ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore, siduu warbixinta noogu dhammaystiraya wariyaheenna Warsame Siciid Laacdheere.
Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani, iyo taliyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo magacaabay ee sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug ayaa ka qabsoontay taliska guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo Kulmiye, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, saraakiisha ciidamada qaranka, mudan marti sharaf iyo mas-uuliyiin munaasabadan lagu soo casuumay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, wuxuuna sheegay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Xeradan aan joogna hadda ilaa dhowr kilomitir baan deer ku wareejinay. Waxay ahayd meel bannaan oo marba dhagax lasoo dhigto meelahaasoo qaar aan isku qabsanno oo marba askari lagu dakro. Waxay noqotay markaa Wasiir Ismaaciil markuu joogay wuu ogaa, waxbuu ka ogaa Ismaaciil. Waxay noqotay meel maanta aan leenahay oon deer ku wada wareejinay oon cidina noogu qabsanayn. Waxaa kaloo dhisnay fooqan hadda aan joogno. Maalin dhaweyd baan farta ka qaadnay kan hadda aan joogno, waan ku daray. Xagga hoosun bay ahayn, laakiin waan kan haddaan ku daray. Dhismuhu ka mid yahay fooqa halkaa ka soo jeedaa ka mid ah dhismaha oo taliska markuu halkan naga qaadi weyday ayaan isna dhisnay. Haw dhismuhu u badnaa. Dhinaca solar baan gelinay xerada inta badan oo noo shaqeeyo. Xagga technikada intii aan joogay waxaan hirgeliyey in taangiyada wixii aan haysanno, wixii aynaan haysan ma haysano, laakiin wixii aan haysanno inaan dayactiro meel kastaa laga keenay. Aad baan Nimcaan ugu soo dhaweynayaa. Sidii guddoomiye Xirsiidhina kaama maqnaanayo intaan waay arag leh, cilmi adaa iga badan, laakiin anna waay aragnaan ku dheerahay.
Geestiisa isna waxaa halkaasi ka ballan qaaday qorshayaasha uu doonayo inuu qabto muddada uu xilka hayo taliyaha cusub ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug.
Sida ku cad siyaasadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyaha ciidamada qalabka sida, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, si loo helo ciidan ka turjumi kara mandaqadda aynu ku noolahay iyo khataraha inagu gadaaman, waxaa lagama maarmaana in kor loo qaado kow nolosha xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa aasa tiirka ugu weyn u noqon doona in la dhiso dadka. In badan baynu Somaliland soo dhisnay dhismayaal, qalab, laakiin maanta waa in loo guntadaa in la dhiso shaksiga. Markaynu shaksiga dhisno ayay dhismayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu adkayn doonaa disibliinka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu casriyeyn doonaa inta awooddeennu gaadhsiino qalabka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, bixinta adeeg caafimaad tayar sare leh. Waxaanu xoojin doonaa iskaashiga aan la leenahay waddamada aynu jaarka nahay, aynu leenahay ammaanka, xagga dhinaca ammaanka. Inta aanu xilka hayno waxaanu diyaarin doonaa habraacyada kala duwan ee maamulka lagu hufayo si loo helo maamul hufan oo ay ka mid tahay maamulada howlgallada, maamulka lacagta, iibka, shaqaalaysiinta iyo tababarada. Waxaanu insha Allah si deg dega u fulin doonaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ahaa in ciidanka qaranka lagu tiro koobo muddo kooban si loo helo tiro sugan oo howlgeli karta.
Geestooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaasha xisbiyada Wadan iyo Kulmiye, wasiirka arrimaha gudaha.
Ciidankeennu wuxuu u baahan yahay inaynu aada iyo aada u tabareeno, taariikhdiisana ilaalino, oo aynu ogaano ciidankeenani halkuu ka soo dhaqaaqay iyo halka uu maanta marayo, oo ilaalino dhismihiisa, nidaamkiisa, sharciyadiisa iyo hawshiisa.
Nuuxna dee waad in badan baad soo hogaamisay, iminkana carruurtaadii baa qabatay, dhabarkaad u fadhidaa. Guushaadu waa guushay sii socodkeeda ee haddii aad maanta ku wareejisay oo Alla u qadaray, ku garab galo taladii iyo intii aad la barbar fadhiday ee aad inta badan soo waday aad dhaxashay.
Waa run, ciidankan nusqarni wuu soo xukumayey. Aada iyo cimrigiisa inta badan wuxuu ku qaatay siduu ciidanka qaranku u noqon lahaa ciidan jira. Waxaanu taariikh baaldahabka kaga qoran yahay Muddadaa dheeruu naftiisa u soo huray, aad iyo aad ayaanu salaamaya. Waxaan leenahay, taliye, ciiddaadu soo shaqaysay, ciidduna abaalkeeda way kuu celinaysaa. Taliyaha cusub waa jinis dambe oo isbedeleeya, waa generation dambe oo uu kow ka yahay dadaa yar ee maanta hoggaanka u qabatay inuu noqdo taliyaha ciidanka qaranka. Waxaan filayaa inuu yahay taliyihii ugu dada yaraa ee taariikhda ugu horreeyey ciidankaa dhowr iyo 30-ka sannadood la soo hagaayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu haysto taliyaal iyo khibrad fara badan oo halkan fadhiya, oo sidii la sheegay waayo aragnimo fara badan leh, oo iyaga laftoodu uu talo badan iyo tusaale badan ka hantiyi doono oo uu la shaqayn doono oo uu ka faa'iidaysan doono.
Gunaanadkii munaasabadan waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Taliyihii horena waxay u tahay sharaf in dhallinyaradii uu soo gardaadiyey xilka kala wareegayaan oo ay garbihiisa joogaan. Waa geedkii uu beeray oo uu harsan doono. Isaguna meel fog ma tegin ee la taliyaha ciidamada qaranka ee madaxweynuhu noqday. Sidaa aawadeed dhammaanteen waxaynala gudboon inaynu qarankan si wada jira ugu wada shaqayno, innagoo ah xil marka horena aynu u dhalannay, marka dambe garaadka iyo garashadu ina farayso inaynu dalkeenna iyo dadkeenna u adeegno. Sidaa aawadeed waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa taliyihii hore ciidanka qaranka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ka qayb galay gogasha tacsida ee Allah u naxariiste Ugaas Cabdidaahir Ugaas Nuur, ayaa dhammaan ehelka, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ooga tacsiyeeyey geerida marxuumka.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariista Ugaas Cabdulaahi Ugaas Nuur. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa Janatulfirdows Ilaahay ugu bashaareeyo. Ehelka guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelka iyo reerihii sida mas-uulka gaarka ugu ahaa. Waa sida la sheegay, runtii mas-uul caami buu ahaa, ummadda Soomaaliyeed an dugsanayso, dalkan wax badan ka soo dhisay. Ugaas ani si fiican asu naqaanay, saaxiibkaygu ahaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ahluljanna inuu yahay aan aaminsanahay. Yacni dadaalkiisii wixii ummadda Soomaaliya dadaaladu uu soo maray baan ogahay. Ilaahay waxaan ugu barinaynaa Jannatulfirdows in Ilaahay ugu bashaareeyo, anagoo Ilaahay gadaalkiisna fadnaynin baa Ilaahay ugu barinaynaa, waana isu ducaynaynaa dhammaanteen. Maanta munaasabadaas inaan kasoo qiibalan aad ugu farxsanahay. Waa maqanaa dalka, safaran kaga maqanaa, daraadan imid. Marka aad iyo aad baan maaragtay waan ogahay in maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilalkii dadku hayay, in maaragtay xanuun badan geeridood inay ku keento ogahay. Geerida waa xaq, Allaha u naxariisto, Allah qof noolaanayo ma jiro. In maaragtay yani intii la nool yahay adduunya aakhir labadaba loo shaqeeyo yaa Ilaahayna faray. Nin saase buu ahaa, labadaba u shaqaystay. Ilaahay waxaan u baryaynaa Jannatu Firdaws Allah ha siiyo, anagoo gadaalkiisa Alla ma fadneeyo, kulanka Allah ugu cafiyo. Ehelkan waxaan leeyahay sabr jamiila, sabr jamiila, bedel kheer qabo oo lagu diirsado in Ilaahay waafajiyo maaragtay ummaddii xilka gaarka u haayay oo sidii ummadda u anfacay Ugaas Cabdulaahi oo kale qof ka mid ah haddana ma saas Ilaahay idin waafajiyo, dhammaanteenuna anfacaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, sabr jamiila, dembi dhaaf dhammaanteen Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo, sida warbixintan noogu faahfaahinayo wariyaheenna Ibraahim Murti.
Wafti isugu jirta wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano golo wakiil iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si meeqaamkeedu aada u sarreeyey loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana soo dhoweynta ka qayb qaatay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo, isuduwayaal, waayeel, waxgarad iyo weliba cuqaal. Safarkaasi oo ujeedkiisu daaranaa xoojinta nabadgelyada gobolka Sanaag.
Waxaa maanta farxad noo ah ka gobol ahaan aannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa wafdigan ballaadhan ee culus ee noo timi. Si guud gobolkii Sanaagoo isku duuban waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Ilaa shalay toole waa ku soo dhex jirteen, ilaa xalay baa gobolka timaadeen. Gobolkoo ballaadhan dartii Meel fog, maxaanku idhahdaa, dee Garadag baa xalay u hoyateen oo kaga soo bilowdeen. Halkan waxaa taagan waayeelkii iyo madax dhaqameedkii iyo dhallinyaradii. Dhammaantood waxay ku faraxsan yihiin oo kaliya laab idinku soo dhoweynayaan in booqashadii u horraysay ee xukuumadda cusub ee mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aa ku timaadaan gobolka. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa. Sharaf bay noo tahay. Duruufaha gobolka iyo wixii waraysi ah, haddii Alla idmo, waxaa ku noqon doontaan gobolkaynu.
Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waa dalkii aa xukumayseen, waa dadkii aa xukumayseen, waa kuwii aa madaxda u haydeen. Waxaan garanayaa waxqabadka dowladdani inuu ugu horraynba gobolkan ka bilaabmayo. Muxuu ahaa guddoomiyihii ku-xigeenkii baarlamaanka lainoo soo diray iyo wafdigii wasiirada ah ee reer Ceergaabo. Waxaan ka marnayn qoladii Hargeysa wasiirada ka ahayd lafteeda, iyagoo dee reer Somaliland oo dhan u wasiiraa way inoo wada marayaan. Marka waxaa ii caddaatay in gobolkan wax laga qabanayo, in loo soo diyaar garoobay.
Caleemo qoyan ku soo dhowaada. Annagoo madaxweynihii Master Ciro waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa isna wafdigii ugu horreeye ee Somaliland galaabaxe ugu ballaadhnaa buu noo soo diray. Aad baannu ugu mahadnaqaynaa.
Annagu waa wafdigii ugu ballaadhnaa ee imika bil iyo bar ay jirtay oo xukuumaddeedaa cusubi loo soo diro gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad. Gobolka Sanaag waxaanu wadnaa nabad.
Maasha Allah.
Ilaahayna waa nugu guulaynayaa, Ilaahayna waa nugu guulaynayaa, annaga oo la kaashan doona cuqaasha, waxgaradka, culimada, haweenka, dhalinyarta, cid walba annagoo la kaashana nabad baanu idiin wadnaa.
Waxaan doonayaa gobolka Sanaag iyo shacabkiisa inaan farriin halkan u mariyo. Haddii aan la helin nabad, nololi ma jirayso. Nolosha iyo horumarka gobollada kale ay ku tallaabsadeen waxaa hormuud u ah waa nabadda weeyaan. Waxaannu idinka diyaarnahay inaad nala qaadataan nabadda si aynu u noolaanno, caafimaad u hello, waxbarasho u hello, biyo u hello, baahiyaheenna aas-aasiga uga sheekayno. Gobollada galbeedku inta badan waxaynu ku canaananaa way horumareen. Wax kale maaha dee, iyaga waxa ka socdaa development iyo horumar. Innagana xaaladdeennu waa emergency iyo mar walba xaalad deg dega. Si aynu xaaladdaa uga baxno, waxaan soo jeedinayaa inay garba laysqabsado.
Safarku waa nabad, waa xoogaal noqosho xaaladda degmada, waa la tashiga bulshada, maamul guddida nabadgelyada ee gobolka. Waxaanu la tashan doonaa salaadiinta, waxaanu la tashan doonaa cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, waxaanu u aqoon-yahanka. Waxaanu dhammaantayo waanu la tashan doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxyaalaha aanu rabno in laga wada hadlaa waxa weeyaan sidii aayaheenna iyo masiirkii iyo horumarkii iyo nabaddii iyo deganaashihii aynu u samayn lahayn.
Waddanka waxaa ka dhacay dagaalo intii xukuumaddu ay jirtay, howlo badan baa soo dhacay. Waxaa la doortay in ay magaaladii la yimaado, wixii hawlee taallay laga qayb qaato, amnigeedii sidii dib loogu soo celin lahaa laga qayb qaato. Wanaag iyo nabad baanu wadnay. Madaxweynuhuna gobolkani wuu ku weyn yahay, gobolka Sanaag aad buu ugu weyn yahay. Doorashadiina waxaan idinku bushaaraynayaa inaynu noqonnay gobolka percentage marka la eego 93% helay. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa anigoo ahaa guddoomiyihii maanka.
Waxaanu dowladdan cusub kaga wakiilnahay inaannu nabad ku dhawaaqno, inaannu degmada nabad ka dhigno. Nabad baa naasla nuugo leh. Ujeedadaan u soconnaa waxa weeyaan laba arrimood baanu u soconnaa. Mid waxa weeyaan nabadda sidii loogu soo celin lahaa deegaanka, dadkuna ugu soo wada noqon lahaa, nabadna looga wada shaqayn lahaa. Ta labaadna waxa weeyaan u kuurgallo xaaladaha ka taagan gobolka ee aanu markaa eegno, nabadayno, qorno, markaa baahiyaha ka jiraan dib u eegno, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxyaalo kale tahay, hadday jida tahay, dhinac kasta tahay, inaannu eegno, kormeer ku samayno, qiimayno, kabacdina aanu warbixinii ka diyaarsanno. Labada arrimood baa noogu waaweyn.
Gobolka Sanaag dad walaalaa baa deggan. Waxaan rabnaa dadka inaan isku keenno, la walaaleeyo, nabaddii la soo celiyo. Nabad baa ina deeqda. Nabaddu gaal iyo islaamba xal bay u tahay. Marka ujeeddada ugu weyn u soconnaa, walaalayo, waxa weeye nabad bay u soconnaa. Waa run, aniga waa markii igu horrayseen gobolka Sanaag imaado. Aad baan ugu faraxsanahay reer Sanaag, soo dhoweyn fiicanna waad noo samayseen.
Ibraahin Cabdi Aadan Ibraahim Murti, SBC Somaali TV, Ceerga.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in dadka ku nool gobolka Banaadir ay diyaar u yihiin doorasho qof iyo coda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan shacabka ku nool gobolka Banaadirba ay diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda.
Annaga gobolka Banaadir haddaan nahay, maamulka gobolka Banaadir oo maamulkii oo dhan oo guddoomiyihii ugu sarreeya aan wakiilka naho, halkan aan maanta joogno, waxaan diyaar u nahay dadkan gobolka Banaadir deggan baahida ugu badanna xaqiiqatan ay qabaan in doorashadii dowladda Soomaaliyeed ay ku hoggaaminaysay dalka in la qabto oo dalka laga qabto. Meesha waxaan aaminsannahay ugu baahi badan oo dadka ugu baahida badan ay joogaan halkan gobolka Banaadir inay tahay. Diyaaraan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta oo dabcan aad nooga baahatiin oo doorashadaas lagu garab istaagayo inaan idiin diyaarinno. Dabcan guddigu waa guddi madax bannaan, waa ognahay, waa guddi loo dira doorashada dalka Soomaaliyeed ka dhacaydoo dhan in ay qabtaan, intaasoo dhan waa ognahay. Laakiin haddana dee dabcan guddigu xaruntan oo kale markay imaanayaan iskama imaanayaan, waa in dadkii maaragtay soo dhowey lahaa, dadkii wixii ku cuslaada la qaba lahaa, waa in ay diyaar yihiin. Marka diyaar gobolka Banaadir idin yahay. Dadka gobolka Banaadir deganna waxaan leeyahay xaqiinnii maantay ayay maaragtay taagantaha oo ahaa inaad dooratiin qofkii idin hoggaami lahaa, haddii ay tahay heer gobol iyo heer degmo iyo heer federaal intaba. Mustaqbalka goobihiiyaan dabcan la astay doonaa oo doorashadu codkiina aa ka dhiiba lahaydeen laydinku diiwaan geli lahaa ayaa hadda loo socdaa in degmooyinka gobolka Banaadir dhammaantiis la gaaro, laga asteeyo goobahaas oo guddigu ay tagaan. Waxaan rabnaa degmooyinka halkan aan ka faraynaa wax allaale iyo wixii ay u baahdaan guddiga in lala qabto, lala fududeeyo howlaha goobahaas. Dabcan degmooyin ay ku yaalliin goobaha la rabo in codka laga bixiyo, adinka maaragtay madax ka ah. Marka wixii guddiga ay u socdaan oo howlahaas ku saabsan inaad la fududeydin ayaa laydin faraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Muwaadin, meel kastood joogtid, codkaaga la bax, codkaaga dhiibo. Fursadaad maanta haysataa. Dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hoggaamiyo waajibkii saarnaa qayb ka mid ah oo howlihii aa u dirsateen qayb ka mida waaye doorashadu, oo weliba aad muhiim u ah in dalkan doorasho qof iyo coda ay gaarsiido. Madaxweynaha qorshihiisay ka mid ahayd markii la dooranayey inuu dalkan doorasho qof iyo coda uu gaarsiiyo. Inta dee hadda hadlaysa oo ama mucaarada ama doorashada inaysan dan ugu jirin arka, intaasoo dhan dhaliisha ay madaxweynaha dhaliilayaan ama dowladda ay dhaliilayaan, xaqiiqatan waxaan u arkaa inaysan ahayn dhaliil meesha ku jirta. Dowladda maandhaydkeeday ka mid ahayd doorasho qof iyo coda dalkan inay gaarsiido, ayadiiyayna wadda oo weliba si sharciya golayaashii loogu talagalay la soo marsiiyey, shuruucdii loogu talagalay doorashada in lagu fuliyo baarlamaankii Soomaaliyeed ee dadka wakiilka ka ahaa ay soo ansixiyeen. Guddigan hadda nala taaganaa ka mid ah dadka maandhaydka haysta oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay ansixiyeen, u wakiisheen inay doorashada qaban karaan.
Waa tahay daawadayaal, waxay taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo seexalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaana Allah.